Dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka oo ay ka dhex tafan tahay oo ay karkarayso, laakiin idaacadaha inta badan aanay idiin sheegin. Qodobkaasi diiradda ayaanu saari doonnaa haddii Allaha awoodalay uu ka raali noqdo. Xasan godkiisa biyo ugu soo galay, meel adag bay maraysaa arrintiisu. Balse laakiin waxaan rabaa inaan laxan gaaban aan saaro, walaalayaal. Inkastoo livekii ugu dambeeyey la iga tuuray, haddana ee recordingka studio aan u baxsanay oo markii dambe si un aan usoo baahinay muuqaalkii dheeraa, ma idinla wadaagnay doraad iyo shalay midkood in macnihii ay doonayeen Sayid Cali qoyskiisi Habargidir Jimcaha inay mudaharaad ka dhigaan magaalada Muqdisho ay gelgelato, laakiin mudaharaadkaasi uu baaqday oo habeen hore ee Macalin Mahdi amar la siiyey inuu soo xirxiro bukaaso kuwa dowladda ku sheegay in sharciga Islaamka ah aanay ku xukumin Sayid Cali iyo maxkamadaha. Sidaasi ma idinla wadaagay oo ma idin dhahay Jimcihii mudaharaad gilgila magaalada Muqdisho ayay qorsheeyeen walaalaha beesha Habargidir, laakiin dani waa seeto, way biqeen, naftooday u cabsadeen dadkii dhahayay qiyaamaha kacaaya? Haa ama maya, sheega dee. Waay, hadda marka iyagu idaacadda ma taagan yihiin, afkooda ma ka caddaynayaan intay qol galeen oo ku yaalla Oodweyne, xeradii taangiyada qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, intay galeen qol ay isku soo duubeen afar gabdhood, hadda ma leeyihiin annagu waa nala beegsanayaa, ma hadli kartiin baa nala leeyahay, waa nala qabanayaa, Macalin Mahdi oo aanan aqoon baa naloo soo diray? Ma arkayse gabadha reerkeedu in ay hadli karaan waa loo oggolaaday, inay bannaan bixi karaan waa loo oggolaaday, laakiin annagu waxaa weeye waa nala qabanayaa. Macnihii hadda afkooda ma ka leeyihiin? Aawe marka qiyaamihii? Ana horaan kugu sheegay, dhuuso ma qaban karaanaan ku dhahay. Iskaba dhaaf Digil iyo Mirifle haddii la qabiileeyo iyo Abgaal inay laayaan, Shiiqaal xataa ma taaban karaan. They can do nothing, saasaan ku dhahay aniga. Yacni bootada shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga in lagu marin habaabiyo oo lagu cabsigeliyo 91-dii oo hubkii qaranka intay qaateen dad aan dagaal u diyaarsanayn ay ku tunteen oo aanay iscelinin, war maantaad awood leedihiin, hubkii gacanta aad ku haysa aan isdhihin. Yaa maalintaasi falkay sameeyeene dad ku biqiyaan 91-dii aa loo noqon, hadda maa loo noqdo marka? Aw watakuunuljibaalu kalixnilmanfuushi, Ilaahay basaa samayn karaa. Buuraha ayaa sidii suuf u duulayayna dheheen daraad. Waa beentoodaan ku dhahay. They can do nothing. Hadday dad yihiin ha soo dildilaan dadku, boqolaan iskor saaraynaa sooma dhihin? Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikh waxay noqonaysaa. Isaaqa hadda jabaa la yidhaahdaa, wuu nool yahay weli. Daaroodka 91-dii tan ku dhacday Utanga iyo Kakuma 10 jibaarkeedaa u diyaarsan aan ku dhahay hadday isku dayaan inay laayaan Abgaal iyo Digil iyo Mirifle iyo Shiiqaal. This is the reality. Xaqiiqadana waxaa weeye qofka walaalkaa kaama goyso, laakiin way kaa gubtaa. Dadkoo dhan baa hubaysan, sida ay hubka u wataan baa loo wataa. Hadday isyeeriyaanna waa la isyeerinayaa. Marka hadday isyeeriyaan qarax soomaan waa la isyeerinayaa. Haddii ay wax mushimaan kunrimoorada iyo dadkooda baasuukayaal lagu baakimayaa. Qorshahaasi waa qorshe dhammaystiran. Macnii anugu iskama hadlaayo, I'm talking the reality. Kan ficilka samaynayana anigu maahay, laakiin iyaga nafsadoodaan asxaan u samaynaya si maatidooda iyo ganacsatadooda aan loo laynin. Waxaan leeyahay ficilkaa ku jirteen ka baxa, waa la iska daba yimaada baasha. Shirqoolka Xamar waxaa ka fulinayeen iyagay ahaayeen 95%. Waa laga daba tegay. Hadda Qoslaaye ayaa fiilooyinkao dhan laga helay ilaa Yiriisow, waa la daba joogaa shirqooladii dhacay. Marka walaalayaal, horta qodobka labaad, ma idiin sheegnay Sayid Cali in Taliye Shub loo dhiibay oo asluubta xabsiga dhexe la geliyey? Muuqaalka ma ku tusa hadda? Ya Sayid Cali oo la gelinayo xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe ma taqaanaa suu u yaallo? Waa ku tusaya haddaa rabtid.
I gonna show you. Waxaan ku dhahay nimankan waxay u banaanbaxayeen gacantooda laga saaray. Anigu war itusoo itaabsiyaan kuu sheegaya. Abgaal iyo annagu Hiraabaan isla nahay, Raxweyn iyo Daarood waa in la laayaa iyo Biyomaalka Dirta. Today waxay leeyihiin walaalaheenna waa Raxweyn, cid kaleba walaalo Soomaaliya nooma joogto. Waxaan walaalo nahay Digil iyo Mirifle. Annaga Digil iyo Miriflaan walaalo nahay. Habargidir hadda ergadooda waxay u diri rabaan magaalada Baydhabo. Ma laga ogolaan doonaa mise lagama ogolaan doono? Anigu ma garanayo, laakiin waxay leeyihiin annagu Digil iyo Mirifle ayaynu walaala nahay, iyagaan la heshiinaynaa, waa ku qaldoonnay. Hadda sidaasay leeyihiin. Walaalayaal, waxba idinka qarin ma aniga waaye. Horaan marka waxaan kugu sheegay ma bannaan bixi karaan aan ku dhahay. Hadday Xasan Sheekh waa ku dilaynaa ay dhaheen, hadday dhaheen 100 qofood haddii la toogto ayaan u dilaynaa, hadday dhaheen maxkamaduhu ma arkayse waa baadiliin, sharciga Islaamka kuma xukumin, shalayna maxkamadaha ay dhahayeen cadaaladda maxkamadan ka sugaynaa, dhecdhec looma baana ay lahaayeen, maanta xisaabtii way timaadda. Marka waxay kaaga sii daran ay leeyihiin kitaabka Ilaahay ayaan rabnaa. Kitaabka Ilaahay haddaad doonaysid, iyagaa isku qasan. Shalay waxay dhaheen maxkamadda aan cadaalad ka sugaynaa, maxkamaddii way xukuntay kitaabka. Wax kale aan kugu daraa marka, iyadaa isgubtay dheheen hadda kahor ma ku dhiino, maantay la shir joogaan. Gabadha iyadaa isgubtay. Hadda isgubidda, hadday isgubtay lugaha soo kama gubteen, soo kuma gubateen, kama gubateen gabadha? Korkay ka gubatay, waa la gubay waay kor soo maan ha okay. Haddana waxay leeyihiin haddii la gubo lugaha ayay ka guban lahayd, iyagaa dhahay haddii la gubo lugahay ka guban lahayd, haddana iyaga leeleh. Marka sidii caana karuur oo kale, ma idinka ayaa na rogrogaayo oo na gedgedinaya? Annaga ma caana karuur baan nahay? Caanaha karuurka marka la ruxaayo saasaa loo gedgediyaa, ma og tahay? Waa la rogrogaa. Annaga marka ma caana karuur baan nahay? Marka caqligii wuu soo dhammaaday, waa la isfahmay, macnihii god walbaa la isla galay, adduunka hal guri buu noqday, waa la istabar ogaaday, booto iyo barbagando way soo dhammaatay. Waxay leeyihiin hadda gabadhii bay caynayaan oo aakhiro ku maqan, naag iyada isgubtay waaye. Odaygii gabadha dhalay Sheekh Cabdilcasiis oo dulman bay caynayaan, oday ciyaal suuqay leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii gabadhaadi inta lagaa soo doonto sharaf aad ku dhiibtid, aad u dhistid, markaasi kadib iyadoo uur leh gabadhaadii la gubo, haddana markaasi kadib lagugu jees-jeeso oo cadaalad ma helaysid mana hadli kartid lagu dhaho, haddii macnihii maxkamadda ay kuu xukuntayna ka noqo, haddii kale waan ku dilaynaa, haddana lagu sii caayo, waa ciyaal suuq, oday ciyaal suuqa waaye, naag gaanjiba ah waaye, edeb darro ma tahay mise maan, walaalayaal? Marka aniga waxaan rabaa mahmahdii ee RRda ayaan wataa. RRA waxay dhihi jireen balaayo la tuugtuugay, yacni nabad la tuugtuugay balaayo soo degdegtaa ka roon. Halkudhegga haliyey Cabduqaadir Aadan Soobe, Shaati Guduud iyo Doctor Ayuub iyo Madoobe Nuunow Maxamed iyo Aadan Madoobe iyo Xaabsade sidaasay ahayd. Macnihii nabad la tuugtuugay balaayo soo degdegtaa ka roon. 100 qofaan iskor saaraynaa hadda gacanta idinkuguma jiro. Awoodda qiyaamaha Xamar oo dhan aad ku rogaysaan iyo Soomaaliya dalka uu kala guurayaa, maad xabsiga dhexe kaga soo saarataan wiilkiinni? War ma idiin sheegaa, rag walaalow wax u dhaama waa la waayay. Dadku waa adiga oo kale ah, rag walaalow wax u dhaama waa la waayey. Shiiqaal kitaabkaasay wadataa oo Ilaahay ka baqaysaa ma ahane, haddii ay soo qaadato udbaheeda iyo dhebigeeda, Ilaahay baan ku dhaartay Habargidir way ka badan tahay Shiiqaal. Habargidir meelo koobanay joogtaa, laakiin Shiiqaal ilaa iyo Kenyay degan tahay, ogow ya, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo NFD Shiiqaal way degan tahay. Meel walbay joogtaa, meel walbay idinku ugaarsan kartaa. Idinku soo kuma goodin waxbaan shirqoolaynaa, waxbaan ugaarsanaynaa. Haddii shirqool aad samaysaan oo Shiiqaal aad ku bilowdaan, Abgaal iyo Digil iyo Mirifle xagga idhig, adinka ayay idin leedahay hooyo iyo aabbe. Midhaha waa guranaysaan. Qaar Etoobiya la shaqeeya, qaar Kenya la shaqeeya, qaar Somaliland degan, qaar ma arkaysa macnihii Puntland degan, Taliyaha sirdoonka Puntland waa nin Shiiqaala. Qodobkaas isagaa aad u fiiri. Nimanka la idinka kari waayey, Shiiqaasha iyo Dirta idinla degan oo dhulkan ka rarayna aad leedihiin, Dirtana Puntland way degan tahay, jagooyinay ka haysaa iyadana, taliyaal waay, iska jir. Laakiin Hawiye taliyaalka ma ahan Puntland, iska jir. Habargedir taliyaalka ma ahan. Marka xaqiiqada u soo noolaada, cagaha dhulka dhigta. Dad fiican baa idinku jira oo dulmigan aan ogolayn, laakiin kuwiini xumaanta badan ayaa soo horeeya. Qof xaaskiisi gubay sababta aad ugu dacwoonaysaan anuu ma fahmin. Kitaab Ilaahayna waan rabnaa aad u leedihiin. Qof xaaskiisi gubay, cunugiisii caloosha ku jira, curadkiisi u nixi waayey, qofkaasi seed u leedahay waan u doodayaa? Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxay dhihi jireen waan isu hiilinaynaa, gabdhuhu way dulman yihiin ayay dhihi jireen. Soomaaliya qabyaaladda in lagu naartaga ayaan kuu sheegaya. War waxa la gubay waa gabadh naag la qabo oo carruur dhashay baa laga yaabaa, iyo midaan carruur dhalin. Meeshii la rabay Luul inay u gargaarto, aduu mar walba qofkii dulman inaad caawisaa lagaa rabaa. Laakiin dumarka waxay dhihi jireen annagu haddaan dumarnahay ragga ayaana dulmiya. Ya naago ma arkaysa macnihii naasahoodu dhacay iyo kuwo naasa bixisoo mulay ah isku jiraa idaacadaha soo taagan. Diintii Nebi Maxamedna waan rabnaa bay kuleeyihin lagu soo dejiyey, cadaaladaan doonaynaana way kuleeyihiin. Xataa gabarnimada in ay ku caawiyaan bay ahayd Luul Cabdilcasiis. Mise been baan sheegaya? Gabarnimada gabar Soomaaliyeed oo muslin ah oo walaashooda ah oo macnihii adduunka labaa ku nool, rag iyo dumar, oo macnihii dumarkii ay dhahayeen annagu waan dulmannahay ka midka ah, in ay taasi u hiiliyaan bay ahayd. Laakiin gabar Soomaaliyeed maantay haddii iyadoo indha shareeran iyo indha furan macnihii gabar la gubay, nin gubay, ninka ay sii caawinayso, ay leedahay gabadha la gubay daalimad bay ahayd, waa nasiib darre aad u weyn. Ha sidaasina xaqa ma tilmaamayo. Marka anugu waxaan u fahmay diin Nebi Maxamed baan rabnaa waa beentood, waa akaabiriin, waa daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday. Waay luuqadda keli ay fahmi karaanna waa luuqadda Majeerteenka uu kula soo hadlay, waa luuqadda uu kula hadlay Digil iyo Miriflaha. Maxaa yeelay 1995-tii 17-kii Sebtembar markii huwanta Caydiid uu hogaaminayay ay ku duuleen ilaa iyo Dhilbakool iyo Gado, faataxa loogama soo saarin. Waxay soo wateen caruurahooda, fandhaaladooda iyo farkeetooyinkooda fiiqfiiqanna way la yimaadeen. Guddoomiyaasha, gobernatoriyaasha gobollada iyagaa noqday. Jaa dad soo guuray oo dhulkan dhaxlay, beerihii degay noqdeen. Laakiin Abaynabiyey iyo Abowe loogama soo saarin. Waxaa looga soo saaray dhammacda guduudan ee ka baxaya aakaha afkiisu ololayo markii lagu soo lisay. Markaasi kadib iyagoo qaaqaawan islaantii Xuseen Caydiid agoonka lagu qabtay magaalada Baydhabo, 5000 ee technikada wax la gubay iyo wax la qabsaday laga dhigay, kadibna intoo laga qabsaday iyaga dib loogu soo afuufay. Sidaasi markii la yeelay, dhirbaaxsho lagu dhuftay, ayay edab yeesheen. 1991-diina dagaalkii xadkii xawaaraha markay dhaheen Daarood baan ciribtiraynaa oy Burtinle gaareen Garowe iyagoo u dhow, wixii lagu dhigay waad og tahay. 40,000 ayaa ku dhimata dagaalkaasi. Maalintaasi ilaa hadda airportka xataa ma dhihi karaan Caydiid International Airport ha lagu qoro, ma dhihi karaan. They cannot say. Waxaa lagu qoray Cabdillaahi Yuusuf Yeey ayaa lagu qoray airportka Gaalkacyo. Gaalkacyo soo hal degmo ma ahan. Macnihii diinta ay fahmayaan waa diinta lagu soo dejiyey AK-47-ka. Ma fahmayaan diinta Jibriil loo soo dhiibay sabca samaawaadka, Rabulciza uu u soo dhiibay Malakul Jibriil ku salliya calayhi salaatu wasalaam, ee muxkamka munasalka ah oo aslim taslim xaqsoorka ah, xataa gaalka xuquuqdiisa, xayawaanaadka, dhulka iyo cirka, hawada, xuquuqda noolaha sintay iyo malaa'igta iyo Rabbi xaqullaahi xaqunaas. Ma ogola taasi, no, ma kaa yeelayaan. Leannahu hadday ogol yihiin guri dad iyo beer dad may aadi lahaayeen. Majeerteenka markuu soo edbiyey maanta intay shir qabtaan ma dhihi karaan soodinteenu waa Burtinle. Dastuurka waxaa ugu qoran Galmudug waa laba gobol, nus bay ku shaqeeyaan iyo gobol. Waa yahay magaalada Baydhabana walaaliyaalowna dhaafa.
Malaaqyada, ugaasyada, wax walba marka ay diideen, markii xabadda oo Daynuun ay 70 wiil ay ku tooganayaan dhallinyarada, Bakool ay ku tooganayaan, Baydhabo Afardoodka gabdhaha 9 jirada ay ku fuulayaan nimankan diin xumadooda, markii ugu dambaysay webiga Shabeellada Hoose ay dadka ka iibinayaan, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Dir ah, brofesor ah, hooyadiisa oo 80 jir ah ay ku kufsadeen magaalada Marko, xumayn Biimaal daraaddiis, Dir daraaddeed tay dhigeen la ogyahay, dad nool nool guryaha ay ku gubeen, naaga uurleh oo Biimaal ah. Macnihii ay natiijada waxay ku soo dhammaatay markii ugu dambaysay in maalin dambe say dalsay 1999-kii maalin dambe inaysan ku duulin degmo iyagoo is-abaabulay Habargidir inaanay qabsan degmo kaamil ah inaysan ku duulin. Markii horena inta shab mare, macnihii Xawaadle shab, Mareexaan shab, ma arkayse, macnihii Majeerteen shab, Daarood shab, Qubayska shab, ma arkayse, macnihii Gaaljecel shab, Abgaal shab, Jareer shab, Digil Mirifle shab, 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 shawli bay ku dhaceen. Marka aniga waxaan rabaa, horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay war nimankan jimciyay doonayeen inay mudaharaadaan, you can't do aa la yidhi, soo kuma dhihin? Wiilkana waa laga farmaroojiyey, iyagana waa lasoo xirxiray. Hadda maxay ku leeyihiin marka? Maanta qol bay galeen iyagoo dhudhuumanaya, wejiyada xirtay, annaga waana la beegsanaya, annaga mudaharaadaa naloo diidaya, annaga oo shalayba waxaad lahayd qiyaamaha dhacayee, qiyaamihii maxay i tusi weysa? Aniga waxaan rabay salaado badan inaan boobsiiyo maadaama qiyaamaha uu soo dhow yahay, si haddii aan dhintana anoo sujuudsan ama tasbiixsanayo ay nafta iga baxdo, jannada aan u galo. Saasaan ku dadaalaya baryahan. Qiyaamihii Habargidir ay afuufaysay, yaa awooddii Ilaahay la wareegta miya? Bal eeg, laakiin wax nuuxsaday male. Shiir kale weli waa sideedii, Hodan weli waa sideedii, Xasan Sheekh Maxamuud villadii uu ku jiro weli waa sideedii. Xataa macnihii derbi nuuxsaday male. Geedihii ku yaalla villada inta la jaray ma ahane, markuu nala dagaalamayo kaamerooyinkeenna xasharaadka waa sidoodii, waay ototada saldhigyadii balayska waa eeraboorkii Aadan Cadde waxba kama duulin, weli waa sidoodii. Hadda ma fahmaysaa? Shiiqaal oo 100 laga dila iskaba hal laga dila ma arkin. Ma arkaysa? Sayid Calina waa laga qaaday. Marka nimayow, run baan la sheegin, beenaa qarsan. Waa ku sheegay, waa qarnigan waa laysku rinji kacayaa. Guri dadow ma joogi kartid. Waayadii hore Xamar annagaa lay dhihi jireen, bal cid aan annaga u ogolaan wax kama ahan. Abgaal Xamar waa ka saaraynaa iyo dameerahooda, eelaayda Baydhabaan u burinaynaa say u lahaayeen. Maantay Xamar maxay ka yihiin Habargidir? Minority la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday. Haddii qoryo la isugu dhiibo Jareer Weyne iyo Habargidir, barqacdaa laga saaraya. Haddii la isu fiirsado oo macnihii Daaroodka arbitara uu noqdo ama mushaahidiinulkiraam uu noqdo, Dirta mushaahidiinulkiraam hadday noqoto, Digil iyo Mirifle mushaahidiinulkiraam hadduu noqdo, Abgaal mushaahidiinulkiraam hadduu noqdo, Murusadaha sharaftale mujaahidiinulkiraam hadduu noqdo, yacni Shiiqaal bankiino la geliyo, Wacdaan iyo Wadalaan oo Digil iyo Mirifle iska ah dibi kulli xagga dhig. Haddii maanta Jareer Weyne sheegow dadkiisi iyo Habargidir inta macnihii xataa hub haddaan la siin Jareer Weyne, alla hubkiinnii la soo baxa, galeyda iyo digirta aad gadateen, Habargidir iyo idinku Xamar ku dhex dagaalama, annagu waan idin eeganayna haddii la dhaho, 6 saacadood la islama gaarayo. Habargidir marka maxay ku dagaalami jirtay? Ani dagaalka waa soo galay Soomaaliya, ninka ugu fulaysanaan ahay, laakiin nin soo dagaalamay, xabad lagu riday, xabad ridayaan ahay, waana ku dhaawacmay. Ciidanna macnihii waa ka mid ahaa, ciidanna waa hogaamiyey. Dagaalka macnihiisu ya Habargidirna macnihii waa la dagaalamay, waana macnihii waa arkay aniga jameecaday nagu soo weerareen meelo fara badan iyagoo nool noola waa qabta aniga, dhakab waa siiyey, laakiin waa badbaadiyey aniga. Waxaan ula jeedaa Habargidir dagaalkeedu waa abaabul. Abaabul ma taqaanaa? Isbahaysay wax ku dishaa sida Maraykanka oo kale. Macnihii kaalay, macnihii cid walba soo ururi, annagaana tahay dheh, geli. Hadday ku soo weerarayso waxay kugu dilaysaa mooryaan kastay laaluush siinaysaa. Saasay wax ku dili jirtay. For example, dagaalkii Abgaal lagu qaaday 4 biloodkii Ilaahay baan ku dhaarshay, ma Habar Gidira Abgaal ku aadda? Ma beenaan isu sheegaynaa? Ma beenaan isu sheegaynaa? Fiiri, Abgaal waxaa dilay Digil iyo Mirifle ah lambar 1. Khaladka ugu weyn ee Digil iyo Mirifle ay galeenna 4 biloodkii u ahaa in ay Habar Gidir la saftaan Abgaal, waqooyiga Muqdisho ku weeraraan, iyadoo weliba Abgaal uu raadinayey midnimada Digil iyo Mirifle, yacni isbahaysi. Cali Mahdi wuxuu raadinayay Digil iyo Mirifle iyo isagu inay isbahaysi noqdaan. Aakhirkiina Digil iyo Miriflaha kuwii macnihii la jiray Salbalaar, Habar Gidir unbaa ku soo jeesatay oo deegaanadooda gubtay. Waana tan markii dambe Abgaal Cali Mahdi Maxamed idaacad taageerta RRA waqooyiga Muqdisho macnihii idaacaddiis ku taageeraya, oo macnihii afhayeenadu ay imaan jireen Maxamed Aadan Qalanli iyo. Marka qaladka ugu weyn Digil iyo Mirifle uu galay wuxuu ahaa Abgaal naguma soo duulin. Marka runta loo hadlo, damooryaanu way soo raaci karaan, laakiin Abgaal sooma duulin. Inaan Abgaal annaga dilna qaladay ahayd. Qaladka ugu weyn Digil iyo Mirifle uu galay waay ko. Midda kale, way dagaalameen Abgaal iyo Habargidir. Waxaa dagaal kulul, macnihii Abgaalaa dagaal kulul. Marka runta aan u hadalno, Habargidir iyadoo dagaalka markay gasho xabadday shube barrac fagartaa, laakiin Digil iyo Mirifle isagu waaba AMISOM. AMISOMta soo tan Soomaaliya ilaalisa. Haddii la dagaalamayo jilbaan iska xidhaynaa uu kuleey isaga. Roor ma jiro, maya, roor ma jiro. Man daliil mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sitay? Sheeko hore iskaba dhaaf. Baraawaa calaamad ku ah Baraawe. Tan ma ahano 80 wiil oo madaxtooyada ku jiray, hal guuto oo dhan oo Habargidir iyo qabiil doonyo lagu keenay, hubkii ay 30 sano meesha ku ururinayeen. What gonna happen? Maxaa dhacay? Sheega dee wixii dhacay, ii sheeg maxaa dhacay. Saraakiishooda in la laayo halkaasi iyo wadnaha bes. Digil Mirifle xabadiisu waa sidaas. Ammaankana lama xiro, lama furo. Haddii la furo qof ay ku taallaa way xidhan tahay. Sidaasay ahaayeen. Lafta Gareen Etoobiyaanuu noqday, Xabashiyuu noqday, ma shaqaynayso. Annagaa ka hor tagnay. Maxaa yeelay Itoobiyaankii ugu horreeyaa la yimaaday Soomaaliya oo Baydhabo ku dilay burburkan. Soo ma ahayn Habargidir? Oromo Etoobiyaan uma taqaanid miya? Maanta Oromaad ku caynaysaa Lafta Gareen inuu aado Abi. Yes, shalayna Marka 7000 ka soo dejisay. Oromo far ma lahayn, farta hadday isticmaashana Xamaraa ugu qortay, fartoodaa tahriibisay, Raxweyna waa dilaysay, warshadii Xasayaa geysay, Bakoolaa geysay. Maxaa kaa soo raacay marka? Adoo Oromadaadii wataa ayaan cashar kuu soo dhignay. Marka yacni waa la kala dagaal kulul yahay. Aniga dagaalka waan aqaanaa, hadda ma fahmaysaa? Dagaalka foolka foolana waa isaga hor imaanay. Aniga Habar Gidir anigaas kula hadlayo, macallinka lugay, anaa ugu fulaysan Soomaali. Hadda ma fahmaysaa? Waan isaga hor imaanay, waan garanayaa, I know. Hadda ma fahmaysaa? Marka bootay ahayd, brobaganday ahayd, qiyaamaha kacaaya, dadaan laynaynaa, boqolaan dilaynaa, car laaya. Waxay wax ku dilaan saddex. Haddaan kuu sheegaa: assassination, shirqool. Shirqoolkana wuu laama badanye. Qof meel maraaya oo shacaba dhag in la siiyo, sida hadda kii Leelkasaa la jarjaray oo kale, cunugii. Hadda taasi saqiir geeriyaadaa lahaa, fulaynimo waay. Qof shacaba adba shacabkaaga meel walbaa lagu qabsan karaa, waxaa samaysid waa lagugu samayn karaa. Hadda ka hor markii Dhuusamareeb 20 kilomitr meel u jirta Buluqley niman shiniilayaala lagu dilay oo Digil Mirifle ah oo shacab ah shaqaysanaya, 14-na lagu dilay Gaalkacyo. Niman dhallinyaraa jidka galay, baabuuray qabteen, waxay ku qabteen Bardaale, waxay ku qabteen Buurhakaba. Dadka la qabtay waa Habargidir, baabuurtooda saaran oo macnihii ganacsato ah. Ya iyagoo lahayaa la isoo wacay aniga, macalinow ma qalqalnaayaa la igu dhahay. Waxaan dhahay iska dhaafa, maras maras looma dilaaye, dhaafa. Afmay ma naqaano, waa been. Ya ayeeyay cawslafac mayga siday ugu hadasho iyo ka daran bay ugu hadlaayeen. Markii midida la tusay, baabuurta laga soo dejiyey, ana arikan ana walaalkay waxa dhacay luuqadda aan dhegaystay maalintaas anaa yaabay. Waxaan dhahay nimayo iska dhaafa, iska dhaafa, shacab shacab looma dilo, finito.
Hadda ma fahmaysaa? Iyey iyey yaa baray iyagoo iyey dhahay waa dhegaysanaya aniga markii la qabtay iyey ariirkayn saas. Hadda ma fahmaysaa? Wax ka fulaysana male. Marka shacab haddii aad tirahdid shacab aan dilayaa, ya ogow, Baydhabo waxa dhoobanba waa idinka. Kaamamkay ku jiraan, xataa kaamamka Baydhabo lacagta xaggay u guurta cayray ka qaataan, kaalimihiina shidaalka meel walbay dhoobayiin, baabuurtiina girif girifle ilaa Etoobiya u socda, dhul Digil iyo Miriflay maraan. Siimankan dhaadheer ma taagnaanayaan oo wallaahi way idinku qamaami doonaan Digil iyo Mirifle haddii aad isku daydaan shacab inaad dishaan. Marka Abgaalna saasuu kugu samayn karaa. Ma mari kartid dhulkaas ilaa Abgaal aad dhex martid gobolkaaga markaa u socotid. Markaad Xamar usoo socotid Abgaalaa mare. Marka been baad haysaan nimayo. Haddii aad leedihiin shacabaan shirqoolaynaa, shacab dilahe. Marka waxaan u malaynaa markaan in laysu faatixaysan doono, marka tii Ruwaanda inay ka dhici doonto meesha hal mar. Hadda xoogaa waa laydin ilaalinayay. Ibdow aasa waad aragteen, hadda Ibdow baaraan u bixinay. War intay nala dhoobayin waa qalqali karnaa uu yidhi, laakiin shacab inaan dilna ma rabno. War nimayow, shacab dilid geesinimo ma ahan. Miskiin iska socda geesinimo. War fiiri gobonnimada Digil Mirifle, aaraareedii dagaalkii oo socda, fiiriya xabaddii oo socota, askarigii iska dhaaf shacab, askarigii xabadda ridaaya oo la qabtay xataa inaan la dilin bay Digil iyo Mirifle shaati guduud uu amray. Lama dili karo nin Soomaali ah annagana dilaayay, qorigiisii wata ayuu diiday in la dilo haddii la qabto. Waa nin xabad kugu soo ridaayay, adigana shacabaa qalqale. That's bullshit. Hadda ma fahmaysaa? That's homicide. Tabar ma ahan, geesinimo ma ahan. War annaga Xuseen Caydiid xaaskiisa uu ku moollaysanayay Saleebaan, gabadha Saleebaan ayaan madaxtooyada Digil Mirifle uu ku qabtay iyadoo dahabkeedii wadataa, diijigeedii wadataa, madaxtooyadeenna iyadoo ku dhex jirta dhakab la siiyey 6dii Juun. Wax maa lagu sameeyey? Social media soo geliya, hadda weydiiya. Kitirka lagama taabanin, naaska lagama faraynin. Hadda ma fahmaysaa? Video lagama duubin, waa laga duubi karay iyadoo la farxumaynayo, waxba laguma samaynin. Waaya si sharaf leh ayaa Xamar loogu soo wareejiyey. Maxaabiistii xabadda lagu ridayay inta la qabtay, gobonnimada fiiri, sida hadda macnihii Laascaanood ka dhacday oo kale, maxaabiistii xabadda kusoo ridaayey Digil iyo Mirifle laynayay 4 sano ayaa xabadda iyagoo haysta qoryaha laga dhigay, dhar fiican loo geliyey, timaha laga xiiray, lacagna la soo siiyey, guryahooda Xamar lagu soo simay. Maalintaasi kadib tabliiq tabliiqay noqdeen. Kuwa hadda wada jiisaaya macnihii tabliiqa ah, macnihii quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu dhahay, iyagay u badan yihiin. Waa kuwii Baydha bis waay dheheen finita la musica. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni shacab haddaa rabtid inaad dishid waa la dili karaa. Marka waxaan sheegayaa bootada yareeya. Markaan waa soo afgaabateen, sheekadiinu waa hadha hadha. Anigu waxba kuu qarin maayo, cid aa wax ku samayn kartaana male. Afka ayaa kab laydinka gelinayaa haddii aad xadgudubtaan. Haddii kale dowladnimada iyo sharciga u hoggaansana. Nin dhulka ka soo baxay male, dadkoo dhan waa turaab, waa duudkii Nebi Aadan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii diintuna waa tii Ilaahay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, taasaa la wada haystaa. Bani aadamka ha idinka nabad galo faanka beenta ah iyo aflagaadada. Afkiinu dadkuu idinku diraa. Oday waaye araga hadda kahor qoraal iisoo diray oo Digil Mirifle 80 jir, 100 jira, macnihii qabiil walba xoog ku sifeeyey. Wuxuu yidhi macnihii Hawiye, gaar ahaan Habargidir, macnihii masl yacni qaab ay dadkula heshiisa male. Dadka inay macnihii la noolaatona way rabtaa, dadka la-aantiisana ma noolaan karto, qaab ay ula heshiisana ma taqaano. Marka luuqadiina waxaa yaqaana Cali Yuusuf oo ma arkaysa macnihii saf intuu idin geliyo qaradameerka idinku jabsan jireen carruurtiisii. Baqaraw fanjarayn oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta un raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Luuqadaas macnihi kaasaa fahmaysaan idinku. War sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa oo abtigaan u ahay ninkii cayreed Cawaalo wardigii Sacad, sidii Cawaalo wardi ma u gabinnaa Talyaaniga oo meesha fadhiya, bandhigii Hobyo Majeerteenka oo boqoraha meesha ay fadhiyaan, gabay inta gabay qaad inta la yidhi Naagtaydii sabiil dheeray intuu yidhi, qosol lala daatay. Talyaaniga ilaan af ma fahmaaye, Soomaaliga ma fahmaaye. Dadkan qoslaay markuu arkay, wuxuu is yidhi ninkaan ugu guulaystay Cawaalo Wardi sacaduu ahaa. Baraabaruu yidhi, baraabar Cawaalo Wardi. Marka aniga waxaan la yaabanaa, Habargidi baa meel intay soo istaagto waxay dhehe Digil iyo Mirifle laangaab waay. Aniga waa yaabi jira, ma og tahay? Waxaan leeyahay nimayo, awrkan caloosha laga raraayo waa maxay? Dadkana waa la biqsaday barihii bulshada meel walba. Sanooyin ka hor sooma geli jirin nin Digil iyo Mirifle, hadduu soo galo waa la bursan jiray. Kambeynkii Robow ayaan soo karaar qaadanay lixdii gobol. Waxaan kuu sheegayaa, Digil iyo Mirifle Habar Gidir oo eelaay aan ka badnayn ama hadama aan ka badnayn ama geelidle, geelidlaa badan be dhammaanteed marka la isu geeyo, geelidlaa ka badan ama shanta caleemoodaa ka badan ama geladiyaa ka badan ama dabaraa ka badan. Garre Hawiye ayuu shan jeer ka badan yahay.